Tahay, qodobadaas ayaan mid mid u kala qaadi doonaa intaan barnaamijka ku guda jirno. Waxyaabaha ugu badan oo la isweydiinaya waxay tahay dowlado kala duwan baa, hoggaan kala duwan baa dowladda Soomaaliya soo maray oo hadba kooxo kala duwan baa hogaaminayay, laakiin markaa hadda eegto sida khilaafka maamul goboleedyada uu yahay iyo hadda heerka uu gaarsiisan yahay, waxaad moodaa inay aada u kala fog yihiin, ilaa heer dowlad goboleedyada doorashooyinkii ka dhacayay yidhaahdaan mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe ma iman karaan halkan. Maxaa heerkaasi oo dhan gaarsiiyey? Sababtuse maxay tahay laisku fahmi laayahay marka la eego?
Sababta markii si fudud loo dhigo waa aragti kala duwanaan mabdi'iyan ah oo maaragtay lagu kala duwan yahay xagga mabda'a. Dowladda federaalka ah madaxdeedu waxay aaminsan yihiin siyaasad lagu kala adkaado inay dalka ku hagaan oo ay ku hagaajiyaan, waxayna aaminsan yihiin dadka kasoo horjeeda oo siyaasiyan uga soo horjeeda inay ka adkaan karaan. Waxay kaloo cadowga dowladda u arkaan dadka siyaasiyan uga soo horjeeda. Dad kale, dowlad goboleedyadii iyo maaragtay yani dadkii kale waddankan soo maray, labadii madaxweynuhu hadda soo martay meeshaana, waxay dalkan kusoo wadeen siyaasad laysla dadaamiyo oo laysla ogol yahay oo laysla qaado oo laysku tanaasulo oo walaalow lagu wado, laakiin aan xoog lagu wadin. Maxaa yeelay duruufta guud oo dalka uu marayo ayaa ah duruuf dib u heshiisiineed. Weli kama aanan bixin maaragtay heerkii, kama aanan qalin jabin dib u heshiisiinta.
Haye.
Sababta dastuurkeenu qabyo u yahay, leen dastuurku waa heshiis bulsho, waa in weli aan lagu heshiin, laga heshiin wixii dhacay, waxa soo socdana aan si dhammaystiran loogu heshiin. Marka labadaas mabda ayaa dalka isku haya: mabda aaminsan in la kala adkaado oo laismuquuniyo oo sharciga iyo dowladnimada laysu isticmaalo, iyo mabda aaminsan meel lagu kala adkaado oo sharci laysu soo daliishado ma joognin. Waxaan u baahannaha meel dadka laysu soo dumo oo laysu soo turo oo laisraadiyo oo laisbahaysto. Siyaasad loo dhan yahay marka lagu yiraahdo ama wadar ogolna waxay tahay tanaasul iyo meel dhex in laysugu yimaado, qof walba meeshuu rabo ma heli karo. Waana dee midda hadda khatarta keenaysa ah in ay maanta aada ugu dhowdahay in dalku intii horeo tagtay soo celinteedaba daah, laakiin kuwa hadda yani jooga khatar waxaa loogu jiraa haddii saan wax kusii socdaan berri inay qeybo ka mid a dalka yidhahdaan waa ka baxaynaa ama dowladdaba ma aqoonsanin. Moogta annaga hadda waxyaabaha horumarka aan sameynay 19-kii sano oo lasoo dhaafay, Carta markii laga soo bilaabo, waxaa ka mid ah dowladnimada Soomaaliya in cid hadda aqoonsigeeda uu dood uga jira ma jiro. Dadka Soomaalida waa la wada aqoonsan yahay, laakiin waa laga aragti duwanaan karaa dowladda mararka qaarkood.
Dad fara badan oo Soomaaliya oo barnaamijka la hadlay waxay sheegeen in khilaafaadkan soo noqnoqday uu sal u yahay dastuurkii Soomaaliya oo aan la dhammaystirin. Dowlad kasta oo timaado la filayay inay wax ka qabato arrintaasina aanay suuragal noqon. Dowladdan hadda xilligii badnaa ee talada hayse way soo dhammaatay, inta u hartay ayaa yar. Mise leedahay dastuurka waa la fili karaa in la qabyo tiro si dhinacyada dalka hogaaminaya ama maamul goboleedyada ha la yidhaahdo ama dowladda dhexe, cid kasta awoodda ay leedahay hogaaminteeda lagu qeexi kara intaba?
Cabdicasiiso, waa jeclaan lahayn in dastuurkan la qabiyo tiro oo dhinacyada kala duwan oo dalku ay isugu yimaadaan, dowladda iyo madaxdeedana inuu Alla kusoo hanuuniyo saas aan ugu ducaynaynaa. Laakiin mabda'a meesha yaalla hadda oo dalka lagu hogaamiyo waa mabda ku salaysan in la kala adkaado. Dastuurkana nuxurkiisa iyo miidiisa iyo dhuuxiisa ayaa waxay yihiin in wax lagu heshiiyo oo wax laisla ogolaado. Horta marka mabda iyaa u baahan in la bedelo intaan dastuurba laga hadlo. Dowladdii tan ka horreysay, baarlamaankii hore oo sagaalaad, wuxuu soo gunaanaday ama soo koobay toddoba qodob oo waaweyn oo ka harsan ama caqabad ku ah ama u baahan dood dheeraad ah dastuurka oo dastuurka ku jira, oo nidaamka federaalka, qaybsiga awoodaha, kheyraadka dalka sida loo qaybsan lahaa, maqaabka caasimadda, arrinta Somaliland, muwaadinnimada iyo maaragtay qodobo noocaas oo kale ah ayaa lasoo koobay. Doodaas warkeeda waxaa ugu dambeysay 2016. Meeshaas lagamaba anba qaadinba, sababtoo ah doodaas dad ka dooday u baahan tahay. Dadka ka doodaana maaha maaragtay qof dadkii ismagacaabay, ayagu kama doodi karaan, laakiin dadka dalka kale haddana kala jooga oo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo kala jooga ayaa u baahan, iyo Garoowe, inay ka fariistaan, ka wada hadlaan oo yidhaahdaan marka aan isaga tanaasulino, qof walbana meeluu ku dhegan yahay. Marka anigu waxaan isleeyahay, si toos markaan su-aashaada uga jawaabo, iima muuqato in la hayo wadiiqadii lagu soo qabyatiri lahaa dastuurkaas. Laakiin waxaa la heli karaa In dhabaha mar kale loo xaaro, in la sameeyo jawiga loo baahnaa si doodaas loo galo.
Dhabaha la xaaraya ayaa la isweydiin karaa oo adiga kuu muuqanaya ka Cabdiraxmaan ahaan. Markii aad dhabahaasi eegto iyo sida ummadda Soomaaliyeed ee maanta ina daawanaysa ay u ogaadaan arrintaasi, sidee dhabahaasi waddada loogu xaari karaa?
Dhabahaas waddada waxaa loogu xaari karaa madaxweynaha asagaa dalka ugu weyn, odayna noo wada ah, dalkana oday u ah. Si kastoo looga aragti duwan yahana, asaga ixtiraamkii iyo qabtii soomaalinimo maanta ku fadhiya, inuu asaga dadka Soomaaliyeed oo madaxda u yahay, kuwa taageersan iyo kuwa ka soo horjeedaba, inuu isugu yeero yidhaahdo waxaan rabaa, sidii uu Garowe ka yidhi, in aan nabadoon siyaasadeed noqdo, nabadoon Soomaaliyeed inaan noqdo.
Haye.
Nabadoonnimadii uu madaxweynuhu Garowe uga yaboohay caleemasaarkii madaxweyne Dani ayaan uga fadhinaa. Nabadoonnimadana waa in aad dadka kaa aragtida duwan intaad qol la soo fadhiisatid, ilaan ani adiga laba qof oo Soomaaliya nahay, tarjumaad uma baahnin inaan markaas ka wada hadalno. Laakiin de haddaad aaminsan tahay dowladnimada ayaa sharci kuu siinaysa inaad dadka ka soo adkaatid, Soomaali haddii la kala adkaan karo meeshaanba sooma gaarnayn. Marka la soo kala adkaan waa laysku soo baaba'ay.
Waa gartay.
Meeshaasna in naloo celiyo ayaan daray runtii dalka ku tahay, khataray ku tahay. Ummadda Soomaaliyeedna nagama mudno, hogaamiyaasha dalka haddaan nahay nagama mudno ummadda Soomaaliyeed meeshaas inaan ku celino.